Waxa kale waxaan maqli jiray wixii xunba xaawaale. War wixii xunba hadday waxaa kale yahay Soomaalida haddaynu nahay, wixii xunba waxaan u saarnaa Raxan Weyn baale baan dhahnaa, wixii xunba Raxan Weyn baale baan dhahnaa, wixii xunba Raxan Weyn buu kasoo jeedaa baan dhahnaa. War Raxan Weyntu waa qabiil nala siman oo Soomaaliyeed oo laandheerayaal meel degan. Waxaa kale la yidhahda qabiilku markii shalay la qabanayay, waxaa kale la yidhahda balila fiiriya waa kana, markii shalay la qabanayay qabiilku sheegay waa kane. Liyaa sheeg qabiilkaa tahay, sheeg oo qabiilkaa tahay noo sheeg. Afka inta qori laga geliyo uu dhaho waxa kale yidhahda waxaan ahay, dhegeyso, waa kane waxa uu sheegaya uu yahay waan ahay.
Cabdiweli qolamaad?
Raxweyn xariin baa ka ah.
Taliya, waxaan leeyahay arrintaa waa isku khaldantay, adoo indhihii gobolka Soola, adoo indhihii waxaa kale ummadda Soomaaliyeed, adoo indhihii SSC Khaatumo ah, adoo booliskii gobolka SSC Khaatumo ah, adoo dadkii o dhan u dhexeeya, adoo bulshada kusoo dooratay, adoo reer SSC kusoo doortay, inaad qof qabiil Soomaaliyeed intaad kala carartid, waxaa kale yahay qof khaniisa qabiil kale dhakada uga saarto oo tiraahdo sheego warya qabiilkaa sheeg, waxay kugu tahay gaf weyn iyo meel ka dhac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Leyli, magacaygan waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cusub waxaan kugula wadaagayaa wiilkii ama ninkii waxa kan la yidhaha ama caashadii isu bedeshay caliga baan kugula wadaagayaa. Ee waxaa kan la yidhaahdo, bal waxaan isla dhegeysanaynaa muuqaalka wiilkii kusoo kartay kusoo qortay. Waxaan isla kula wadaagayaa wiilkii kusoo qortay TikTok qayaad kibirtay ama qabiilada SSC daga qabiil ka mid ah kusoo qortay ee loo yaqaanay gabadha muddo ka hor gabadha loo yaqaanay oo dadka reer SSC ama deegaanka dadka ama dadka reer SSC ama jamaahiirta SSC intay qabteen oo ay dharkii ka bixiyeen oo ay ogaadeen intii qofkaas laga shaki qabay dhaqan xumadiisa iyo dhaqanka uu faafinayay, oo gurigiisa inta loogu tegay lagala soo baxay oo la baadhay. Kadib markii la baadhay maxaa ka dhacay? Markii la baadhay waxaa la ogaaday inuu qofkan nin yahay iyo waxyaabo badan oo dheeri oo macluumaad dheeri uu bixiyey. Markii saaka boolisku wareysteen ama ay boolisku wareys la yeesheen oo kadibna la ogaaday wuxuu ahaa iyo meeshuu ka yimi iyo wuxuu kasoo jeeday, deegaanku kasoo jeedo iyo wuxuu ka wadayba dhaqan xumadan iyo inuu khaniis yahay in kale. Marka barnaamijkaas oo dhan baan kula wadaagi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaya inaad channelka ii subscribe garayso, muuqaalkan ii share garayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya daawashada videogan. Muuqaalkaas aan isla eegaynaa. Marka hore bal aan isla daawo muuqaalkan.
Koonfurta joogay nin oo qayaad ah. Waxaan ka xamaarsaday waa aan koonfurta joogay nin oo qayaad ah oo qeyr Cabdi ah ii dhahay nimankaas niman power leh. Asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay macnaha niman power ay yihiin, inay niman geesiyaal ay yihiin sanadka u sheegay.
Marka asigu ma qabiil baantaa buu ahaa miya?
Haa, lubaantu ahaa.
Qayaad buu ahaa.
Oo qayaad ahaa.
Wuxuu dhahay, waxaa la dhahay maxaad ku sheegatay qabiilka qayaad la yidhaahdo ama u sheegatay qabiilka qayaad oo kugu kalifay qabiilka qayaad inaad sheegato? Wuxuu dhahay waxaan waxa kan la yidhaahdo ii sheegay qabiilka qayaad ama aan bartay waa aan koonfurta joogay, ama igu dhahay nimankaasaa baawarle oo qayaada la yidhaahdaa, niman adaga oo dhulkaas deegaanadaas niman baawar kula ah ee sheego qabiilkaas igu dhahay wiil qayaada oo kasoo jeeda qayaada. Marka bal waxaan isla sii dhegeysanaynaa muuqaalka ee aan ku socono.
Baana.
Oo boqolaal.
Oo boqolla ah.
Laakiin ciddii falal amni darra ah gurigiisa laga soo qabto, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inay la wareegi doonto gurigiisa dowladda SSC Khaatumo, gacantana lagu dhigi doono.
Taliya Gowrac oo kale wuxuu kale sii raaciyey, wuxuu dhahay taliyaha gobolka, taliyaha booliska Laascaanood wuxuu sii raaciyey ama uu dhahay qofkii falal amni darro ah ama dhaqan xumo lagu soo qabto ama wax khaldan oo aan dowladda la socodsiin ama aan nootaayo haysanin qofkii lagu qabto, waxaa gurigiisa la wareegaya ama goobtiisa la wareegaya lagu qabto, waxaa la wareegaya dowladda SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer SSC, waad maqlaysiin hadeer iyo waa hadeer layma sheegin hadhihina, waad maqlaysiin. Qofkii qof waxausan aqoon gurigiisa keena ama wuxuu amni darra keenaya gurigiisa lagu qabto, aday kuu taallaa, gurigaaga la wareegaya.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Sool, Taliya Gowrac, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa beeniyey wararka sheegaya laba eedaysano oo maalin dhoweyd lagu qabtay magaalada Laascaanood in midkood yahay mid ka mid ah qabiilada deegaamada SSC, sida uu eedaysanuhu afkiisa ka sheegay, balse ay tahay warar been abuura oo uu isagu faafiyey.
Magacaaga saddexaad?
Cabdiweli Cabdiraxmaan.
Cabdiweli.
Waxaa la weydiiyey magaciisa saddexaan. Gabadha ay ugu qornaan jirtay qayaad kibirtay magaceedaa la weydiiyo saddexan. Waxay tiri waxaa la yidhaahaa Cabdiweli Cabdiraxmaan. Hayay dooliga.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Cabdisalaam.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Cabdisalaam.
Xagee ku dhalatay?
Baar Dheera.
Baar Dheere waay.
Ku dhalatay?
Haa.
Cabdiweli, qolamaad?
Raxweyn, Xariin baa ka.
Horta taas dhaqan xumo weeye. Qabiil Soomaaliyeed inaan inta laga tago ama qofku shalay qabiilku sheeganayay inta laga tago, qofkii waxa kan la yidhaahda booliska. Aniga haddana waxaan u arkaa sheekadaas sheeko khaldan baan u arkaa. Waxaan u arkaa weliba maamulka iyo taliyaha oo su-aasha uu ninkaas weydiiyey waa su-aal khaldan baan u arkaa, oo weliba qaab daran aan u arkaa inuu weydiiyey taliyaha gobolka ama waxa kale yidhaahdo taliyaha gobolka, taliyaha booliska gobolka Sool. Arrin khaldan baan u arkaa inuu arrintan ninkaas weydiiyey. Qabiil Soomaaliyeed buu shalay sheeganaya oo dhahaya qayaad baan ahay. Qabiilka Soomaaliyeed qayaadda uu sheeganaya inta iyagoo laga cararayo ama loo diidayo inuu qof khaniisa ka soo baxo baa waxaa lagu raray qabiil kale oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Raxanweyn. War Raxanweyntu yaba waa dee dad Soomaaliyeed, waana dad Muslim, waana dad la yaqaano. Ee adoo qabiil ka cararaya inaad qabiil kale haddana eedu saartay lama ahan. Waana su-aal khaldan, waana khalad weyn oo laga galay waxa kale la yidhaahdo ee qabiilkaas kale ee loo saaray magaca. Waa la yaqaan waxa kale yidhahdo ninku wuxuu doonaba ha ahaado, nin qof Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya ku hadlayo ah inuu taliyuhu qabiil weydiiyo ma ahayn. Waa taliyuhu waa wuxuu udhexeeyaa bulshadii reer Sool oo dhan buu udhexeeyaa, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan buu udhexeeyaa. Isagoo bulshadaas Soomaaliyeed oo dhan udhexeeya oo indhaheedii oo gobolkii oo dhan fiirsanayo oo waxa kale la yidhaahdo la dhegeysanayo, inuu dhaho qofkan qolamaa tahay waa khalad, khalad weliba mid erab daran waaye, waana khalad, waana wax khaldana. Taliyahana halkaas waa ku khaldamay. Waxaan leeyahay taliya, halkaas waad ku khaldantay, waayo adoo qabiil Soomaaliyeed kala cararaya eedda oo Dhulbahantaa qabiil Soomaaliyeed kala cararaya oo waxa kale la yidhahdo qabiilka kala cararaya, inaad haddana qabiil kale u saadiso khalad bay igu tahay. Anigu ma doonaya waxa kale inaan sii macnaha sii kala dhex galo ama aan eedaas wixii kale yidhaahdo aan qof dhinaca saaro. Dhexdhexaad ayaan ka ahay, waayo waxay waan dhexdhexaad ugu ahay qof dee waan u jeedaa wixii khaldanba. Qabiil Soomaaliyeed adoo kala cararaya eedda qofkaasi geysanaya ama oo dhaqan xumada kala cararaya ama u diidaya inuu qofkaasi qof macnaha waxa kale yidhaahdo dee qabiilkaada ama qabiilkaad ka soo jeeda uu noqdo, inaad qabiil kale u saarto oo dhakada u saarto khalad weeye. Waayo qofkan waa qof Soomaaliyeed. Waxa kale waxaan maqli jiray wixii xunba xaawaale. War wixii xunba hadday waxaa kale yahay Soomaalida haddaynu nahay, wixii xunba waxaan u saarnaa Raxan Weyn baale baan dhahnaa, wixii xunba Raxan Weyn baale baan dhahnaa, wixii xunba Raxan Weyn buu kasoo jeedaa baan dhahnaa. War Raxan Weyntu waa qabiil nala siman oo Soomaaliyeed oo laandheerayaal meel degan, Soomaalida garan. Laakiin anoo taas Raxan Weyn u doodaynin oo Raxan Weynta sheegayninba, taliyuhu wuu ku khaldanaa bataatanba inuu qofkaas qabiilkiisa weydiiyo, waayo waxay u muuqanaysaa inaad qof u hiilinayso. Waa la yaqaanaa dee waxa kale taliyuhu waa ninku yahay, waa nin waxa kale yidhaahda Dhulbahantaa. Maadaama uu nin Dhulbahantaa yahay, inuu waxa kale yahay qabiil kale oo Soomaaliyeed aan ka soo jeedin Dhulbahanta inuu u saaro eedaas waa laga fiicnaa, waana mana fiicna. Waxaan leeyahay taliya, halkaas waad ku khaldantay. Waxa kale yidhaahda makhaldamana waa Ilaahay. Marka waad ku khaldantaan leeyahay taliya taas, inaad qof Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed kala xigsato, adoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, adoo indhihii Soomaaliyeeda, adoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, inaad qof soo qabiil kale u saarto oo tiraahdo kana waa waxa kale leeyahay qabiilkaada waryaa sheego oo qabiilka annaga hana sheeganayna qabiilkaa sheego, waa khalad wey taliya. Aad iyo aad wey khalad bay u tahay. Waayo inaad waxa kale yidhahdo qofku wuxuu kastaba ahaada intaad si cadaalada u waraysato, waxa kale yidhahdo weliba xitaa waxaa kuu dhaantay adoo qabiilka sheeganin ama qabiilkiisa sheeganin inaad tirahda deegaankeebaad ka soo jeeday, deegaankeebaad ka soo jeedaa, xagee deegaan ahaan ku dhalatay, xagee deegaan ahaan ka soo jeedaa, ma reer SSC baad ahayd oo waxa kale yidhahdo ma reer SSC baad ka mid ahayd, mise deegaanka waxaad waxa kale yidhahdo dool baad noogu timi oo deegaano kale aad ka timi oo aad ka soo jeedaa. Waxa kale yidhahdo ya inuu saa aad dhahda iyo inuu saa u dhahay ahayd oo macnaha guud maro qofkii. Dee haddaad tiraa maanta xagee kasoo jeeda, dhaho koonfur, dee wuxuu doona ha ahaado, Soomaali oo dhan baa koonfur degta. Hadduu yidhahdo waqooyi baan kasoo jeedaa, waqooyina Soomaali oo dhan baa degta. Soomaalida garan. Hadduu yidhahdo SSC baan kasoo jeedaa, SSC na Soomaali oo dhan baa degta. Laakiin taliya inaad qabiil sheegto oo qabiil mamnuuc, aniga hadda taas waxay igu caddaa inuu qabiilka uu sheegaya uu yahayba. Waayo dee qabiil kale inaad loo saartiyo qof shalay markii la qabanayay qabiilkiisoo saddexan, waxaa kale yidhahda qabiilku markii shalay la qabanayay, waxaa kale la balila fiiriya waa kane, markii shalay la qabanayay qabiilku sheegay waa kane. Soo ma aragtid asagoo qabiilkaa shalay sheeganaya inaa haddana maanta Raxan Weyn wuxuusan aqoon ahayn oo aqoonin afka loo geliyo, la yidhaahdo waryaa sheeg, afka inta qori laga geliyo la yidhahdo sheeg qabiilkaa tahay, sheeg oo qabiilkaa tahay noo sheeg, afka inta qori laga geliyo uu dhaho waxa kale yidhahdo waxaan ahay, dhegeyso waa kane waxa uu sheegaya uu yahay waan ahay.
Cabdiweli, qolamaad?
Raxweyn, Xariin baa ka.
Waa isla dhegeysanay. Horta waxa kan la yidhaha qabiil Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan ma kala fiicna, waa isku mid, waana waxa kan la yidhaahda hal diin bay wada haystaan, hal af bay ku wada hadlaan. Haddana iyadoo sidaa tahay, inaad taliyuhu asagoo dadkii o dhan udhexeeya inuu qabiil Soomaaliyeed kala u saaranin waxa kan la yidhahda ama qof waxa kan la yidhahda social media weji ka raadinayay, ama khaniis hadduu dun ha ahaado ama kharbud ha ahaadee, asagoo saa tahay inuu qof Soomaaliyeed inta afka qori laga geliyo la sheego qabiil lagu jujuubo, khalad bay ahayd, waana dhaqan xumo, waana khalad. Taliya, waxaan leeyahay arrintaa waa isku khaldantay, adoo indhihii gobolka Soola, adoo indhihii waxa kale ummadda Soomaaliyeed, adoo indhihii SSC Khaatumo ah, adoo booliskii gobolka SSC Khaatumo ah, adoo dadkii o dhan u dhexeeya, adoo bulshada kusoo dooratay, adoo reer SSC kusoo doortay, inaad qof qabiil Soomaaliyeed intaad kala carartid, waxa kale yahay qof khaniisa qabiil kale dhakada uga saarto oo tiraahdo sheego warya qabiilkaa sheeg, waxay kugu tahay gaf weyn iyo meel ka dhac. Waa inaad toobadna ka bixisaa, raaligelina ka bixisaa arrintaasna. Waxa kan la yidhaahdo inaad hoos hoos u xalisaan ama qofka xitaa si hoose loo waraystay ahayd. Waxaa kan la yidhaahdo barnaamijkana intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.